Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 12-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa subaxnimo Talaadaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah muuqaalo iyo warbixinno yaabla ayaa ka imanaya gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Talaabiib. Saaka warbaahinta caalamka qaar badan oo ka mid ah waxa ay tabinayaan Talaabiib oo xalay duqaynta Iiraan iyo Xisbullah ay u ekeysiyeen qayb dhan oo Qaza ka mid a sida ay u burburtay oo kale. Talaabiib bartamaheeda dhismayaal waaweyn, xaafado iyo goobo la sheegay inay xafiisyo u ahaayeen maamulka Netanyahu ayaa si daran loo burburiyey. Waxaynu kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeeyey weerarada Iiraan iyo Xisbullah ay ku beegsadeen gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka saaka idinku hen iyana waxaa ka mid a wasiirka xag jirka Israa'iil Itamar Ben Gvir, oo ah wasiirka amniga, waxa uu u dabaaldegayaa oo la yaab dunida ku noqotay sharci la sheegay inuu yahay kii ugu xag jirsanaa ee baarlamanka Israa'iil ay meel mariyaan, kaas oo si gaara u beegsanaya Falastiiniyiinta maxaabiistooda in dil lagu fulin karayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa warbixinta ku saabsan sharcigan la yaab kale ee xadgudubka ee sida gaarka ah loogu beegsanayo Falastiiniyiinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid ah Israa'iil iyo Maraykanka ayaa xalay weeraro wada jira waxa ay ka fuliyeen Isfahaan, oo ah magaalo istraatiijiya oo ka mid a goobaha nukliyeerka Iiraan la sheegay inay tahay goobaha lagu hayo. Iiraan waxaa la arkayay deegaanka Isfahaan, oo ah mid meel ka mid a meelaha ugu muhiimsan Iiraaniyiinta aynu ku nool yihiin, 2.3 milyan oo dada dab xoogan iyo qiiq qabsaday xaafada iyo deegaano ku yaala magaaladaasi. Iyadoo faahfaahsan ayaynu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeyan waxaan idinku hayaa Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka uu rabo inuu wada hadallo, aan idhaahda in dalalka Khaliijka ay rabaan inay iyagu bixiyaan. Maraykankaa raba, Aqalka Cad baa dhahay, waa idinla wadaagi doonaa, waa muuqaal. Dalalka Khaliijka lagu qasbaya inay bixiyaan lacagtii Maraykanka uga baxday dagaalka Iiraan lagu wado. Aynu ku bilowno Talaabiib oo ka mid ahayd mar magaalooyinka ugu qurxoon Bariga Dhexe, si weyna u dhismaysay, Israa'iilna ay ku faanaysay inay tahay magaalo dhismaysa dhaqaale ahaan iyo qurux, infrastructure dhan kasta. Saakay waxaaba Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tabinayaan burbur dhexaad leh oo gaaray Talaabiib. Waxaa laysu barbardhigay koonfurta iyo waqooyiga Gaza, Khan Yunis iyo burburkii ay Israa'iil gaarsiisay iyo waxaa maanta ku dhacay Talaabiib gudaha Israa'iil. Waxaa muuqaalo iyo sawiro gantaaladii ugu dambeeyey xalay iyo shalay ku dhacay Talaabiib la arkay in hadda uu yahay burburka mid aan la qarin karaynin. Waxaa la arkay bartamaha Talaabiib oo dabaqyadii ugu dheerdheeraa ay burbureen. Waxaa sidoo kale gantaalada Iiraan ay beegsadeen bangiyada Israa'iil, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwada nidaamka Israa'iil, oo markaa ay nidaamkii difaaca Israa'iil wax ka qaban layahay. Waxaa isbuucii hore soo baxday in Israa'iil uu ku yaryahay nidaamka Iron Dome difaaca, inuu kasii dhammaanayo. Isbuuca soo socdo waa marka uu ku egyahay baa layidhi nidaamkaas inta ugu dambaysa ay haystaan. Waxaa arrintaas si weyn uga hadlay qubara, laakiin warkan saaka soo baxay ee muujinaya in Talaabiib ay burburtay keliya Talaabiib kuma eka. Marka Eilat waa goob dalxiis oo qurux badan, xayb deked Israa'iil ay ku faanaysay ayaa iyana hadda u ekaatay meel labadegaana, iyadoo dhinaca waqooyiga Israa'iilna ay gantaalada Xisbullah ku dhacayaan. Waxaa intaa u dheer oo hadda dagaalka kusoo biiray isbuucii hore Xuutiga dalka Yemen, oo iyaga dhanka dhaqaalahana kaga soo biiray, dhanka duqaynta kaga soo biiray. Haddaba Netanyahu waxaa kusoo badanaya cadaadiska dadka Israa'iiliyiinta ee doonaya in dagaalka la joojiya. Isbuucan isbuuci hore waxaa soo xoogaysanaya dadka Maraykanka gudihiisa gobolada.
Mudaharaadyada waaweyn ka fulinaya, iyo gudaha Israa'iil oo dadkii codsanaya dagaalka in laga joojiyo, shidaalkii oo ku qaaliyoobay, maciishadii oo ku qaaliyo, dadka dhulka hoostiisa joogo. Waxaa intaa kaaga daran, Iiraan waxay aarsanaysaa beegsada la beegsanaya kaabayaasheeda dhaqaalaha ah. Dagaalku waa uu ka gudbay dagaal military, dagaal shacab ayuu isku bedelay, oo dhinacyada dagaalamaya Maraykanka, Israa'iil waxay beegsanayaan xaafadaha iyo deegaanada shacabka, iyadoo Iiraan dhankeedana lagu eedeeyey gantaaladeeda inay hadda ku socdaan qaab aan kala sooc lahayn oo dhan walba ay u tuurayso. Laakiin shalay bay ahayd markii ugu darnayd Iiraan la helay warbixin sheegaysa koox dhanka internetka weerar ka fulisa oo kaamirooyinkii sirdoonka ama amniga Israa'iil gacanta ku dhigay. Tan ayaa la sheegay inay u fududaysay goobaha saaka iyo xalay Iiraan ay ku dhufatay duqayntii ugu dambeysay magaalada Talaabiib inay u sahashay. Waayahay, wixii kusoo kordho weeraradan aan kala go' lahayn ee ku socda magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, barnaamijyada dambe ayaynu ku eegeynaa. Dagaalkana waxa uu galay bishii labaad oo hadda socota iyo wejigii ugu khatarta badnaa, ugu halista badnaa. Aynu u gudubno qodobka ugu daran saaka ee sida weyn loo hadalhaya. Itamar Ben Gvir, wasiir xag jira oo dhanka amniga Israa'iil u qaabilsan, waxaa la arkay kaamirada qabatay isagoo dabaaldegaya, weliba qamri shubanaya. Waxa u dabaaldegayaa waa dil, waa bini aadam u dabaaldegaya in bini aadam la dilo, weliba si cadaalad daraa lagu eedeynayo inuu ugu dabaaldegaya dad cadaalad darro u xiran in cadaalad darro haddana lagu dilo, oo ah maxaabiista Falastiiniyiinta. Ayuu sharcigan baarlamanka Israa'iil ay ansixiyeen ama ay meel mariyeen uu u gaar yahay. Muxuu yahay sharciga? Sharciga waxa uu dhigayaa in maxaabiista ku xiran xabsiyada Israa'iil ee Falastiiniyiinta ah si gaara iyaga dil loogu fulin karo. Kuma jiraan maxaabiista kale Israa'iiliyiinta iyo dadka kale xiran. Sharcigan waxa uu qabanayaa si gaara. Marka waa sharci adduunku waxaa qalad ah in cadaalad lagu beegsado ama cadaalad darro lagula dhaqmo dad gaara, midab gaara leh, diin gaara leh, si gaara u qorshaysan. Waa sida shuruucda ay qabto Israa'iil. Shuruucda caalamiga iyo midka gudaheeda wixii oo dhan wayba bedeleen, wax gaaray samaysteen. Waxayna ku tusaysaa dagaalka lagu jiro inuu ahayn mid siyaasadeed, mid uu yahay isir lagu beegsanayo Falastiiniyiinta. Itamar Ben Gvir oo ka mid ah dadka arrimahan wakhtiga dheer u ololeynayay, markii ay baarlamanka u codeeyeen oo ay isku raaceen in Falastiiniyiinta la dili karo, qofka Falastiiniga xiran ee loo baahdo xabsiga ku jira waa la soo qabanayaa, dil toogash ayaa leeyahay, tiirkaa la geenaya, waa la dilayaa. Taas waxay meesha ka saaraysaa baa la dhahayaa tirada Falastiiniyiinta xabsiyada ku xiran inay yaraatay rabaan. Kow, xabsiyadiyaa ka buuxsamaya. Labo, ma rabaan qaar ka mida siyaasiyiinta iyo dadka magaca leh, aqoon-yahanada la qabanayo inay xabsiga ku jiraan, waayo waxaa la ogaaday qaarkood xabsiyadaba inay isku sii diyaariyaan. Labo, waxay rabaan in isirka Falastiiniyiinta inta la gaarsiin kara la gaarsiiyo, iyo sidoo kale in la cabsi geliyo Falastiiniyiinta in aysan intifaadada iyo kacdoonka iyo inaysan qayb ka noqonin, hadhow si aan loo soo qabanin, in loo kala saaro dad jabay oo niyad jabsanoo meesha joogo iyo dad baxsada oo dhulkoodii ka baxsaday. Waxayna ahayd arrin yaab leh in caalamka maanta uu eeganayo oo loo joogo dad dhan oo iscasilaya, dad dhan oo u dabaaldegaya maaragtay dil kale oo bani aadam ah. Waxaase maanta iyana sidoo kale dhacday oo bartiisa X soo dhigay mid ka mid ah diblomaasiyiinta Qaramada Midoobay oo isagu sheegay inuu iscasilaya. Macnaha waa diblomaasi UN ka tirsan. Wuxuu leeyahay, waxaana qoraya maarata warbaahinta caalamka, gaaraan Times of India, diblomaasi sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo layidhahda Maxamed Safa ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay jagadii uu muddo 12 sano ah ka hayay Qaramada Midoobay, isagoo sabab uga dhigay inay saraakiisha sare ee Qaramada Midoobay u shaqaynayaan koox awood leh oo dana gaara leh, islamarkaana ay hadda Qaramada Midoobay isku diyaarinayso weerar nuclear ah oo lagu qaado Iiraan. Macnaa ninkan Muslimka Maxamed Saafalla wuxuu leeyahay, aniga qayb kama noqonayo dhibaato adduunyada ka dhacayso, gaar ahaan in UN-ka maanta uu qayb ka yahay, uu daawanaya Wadan dhan oo la rabo nuclear in lagu weeraro. Diblomaasigan wuxuu bixinayaa hint ama baaq ah in Iiraan la rabo nuclear in lagu dhufto, ilaan waxaa muuqata Maraykan, Israa'iil inay qaati ka taagan yihiin oo ay wax ka qaban layihiin gantaalada, weerarada, duqaynta Iiraan. Waayahay, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxay toos u gelinaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa weeraro wada jira waxa ay ka fuliyeen xalay magaalada Isfahan, oo ah magaalo muhiima ayna ku nool yihiin 2.3 milyan oo shacaba oo reer Iiraana. Magaaladan waa magaaladii dagaalkii 12-ka maalmood ciidamada Maraykanka cirka ay duqeeyeen, halkaas oo la sheegay inay ka mid tahay meelaha lagu sameeyay kimi ama ay taalaan idhaahde lagu keydiyo qalabka nuclearka Iiraan. Xarunta nuclearka Iiraan ayay ka mid tahay. Waa saddex xarumood: Isfahaan, Fordo iyo Natanz. Haddaba weerarkan ay Maraykanka qaadeen waxaa la sheegay, sida Aljaziira ay ku waramayso, in lagu beegsaday goobo shacab, xaafadaha dadweynaha degan yihiin oo aada runtii dad badan ugu noolaayeen, iyo sidoo kale Badr Airspace, saldhigga militariga cirka Iiraan ee ku yaala magaalada Isfahaan, lana yidhaahda Badr Airspace. Lama sheegin waxyeelo dadka kasoo gaaray, laakiin waxaa la arkayay burbur gaaray qaybo ka mida magaalada Isfahaan. Waayahay, saaxiibada qiimigalo, wixii arrimaha kusoo kordhay weerarada Maraykanka, Israa'iil ay ka wadaan gudaha dalka Iiraan, magaalooyinka ay beegsadeen keliya ma ahayn xalay Isfahaan, laakiin mar kale magaalada caasimada dalka Iiraan ee Tehraan iyo magaalooyinka waaweyn ayaa weli waxaa ku socda duqeynta Maraykanka, Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena waxaynu kusoo xirana qaybtan. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa waxaa kasoo yeeray hadal la yaab noqday, kaas oo ah sida haweeneyda afhayeenka ka Aqalka Cad Leavitt ay sheegayso, waxaa la weydiiyey Madaxweyne Donald Trump miyuu weydiinayaa dalalka Khaliijka inay ka bixiyaan lacagaha uga baxay Maraykanka dagaalkan Iiraan ay ku wadaan isaga Israa'iil. Macnaha maalintii waxaa baxaysa 1 bilyan, bishii labaad ayaana socday, bishii labaad dhammaato 60 bilyan baa baxaysa. Inkastoo Maraykanka uu doonaya dagaalka in la joojiyo, haddana durbadii gabadhaa su-aasha la weydiiyey ee afhayeenka Aqalka Cad in Trump uu bixinayo, aan idhaahda Trump uu weydiisanayo dalalka Khaliijka inay bixiyaan, isla markii waxay tiri: "Haa, waa arrin uu damacsan yahay Maraykanka in dalalka Khaliijka uu soo jeediy inay lacagtaa bixiyaan." Macnaha dalalka Khaliijka waxaa lagu qasbayaa in lacagta ku baxaysa dagaalkan ay iyagu bixiyaan. Waa Sacuudiga, Imaaraadka, Baxrayn, Kuwait, Qatar. Haddala soco, iyaga burbur baa gaaray qaybo badan oo ka mida dhulkooda, dagaal aysan shaqo ku lahayn, iyaga ay sheegeen inaan lagala tashanin, wax laga weydinin, ayaa haddana lagu qasbayaa in ay bixiyaan. Macnaha markaad awood military lahayn, cid kale aad isku hadlayso, dagaal aan shaqo ku lahayna madaxa lagu geliyo, natiijada waa midan oo kale. Macnaha waxaa la rabaa lagaa samaynaya, ilan awooddaadii, difaacaagii, nidaamkaadii, dhaqaalahaagii, horumarkaagii, aragtidaadii waxaad u jihaysay oo keliya waxa Israa'iil iyo Maraykan ay rabaan. Waxaa idinla wadaagayaa qayb ka mid a hadalka afhayeenta Aqalka Cad ama haweeneyda afhayeenka ka Aqalka Cad oo qiraysa oo sheegaysa in Donald Trump uu u soo jeedinayo uuna damacsan yahay. Waxay waana fikir fiican bay ku leedahay. Maxaa fikir fiicana? In qof aan shaqo ku lahayn, dagaal aan shaqo ku lahayn la geliyey, in lacagtii ku baxday isaga uu bixiyo. Bal iyaga ahayd bay leeyihiin dadka arrimaha dhaqaalaha ka hadla dalalka Khaliijka inay Maraykan ka dalbadaan khasaaraha gaaray dhulkooda, dhaqaalahooda, in Maraykan uu wax siiyo iyaga. Bal hadda iyagaa lagu qasbayaa inay maaragtay lacag bixiyaan, sida Aqalka Cad sheegaya. Bal iladaa waxaa haysta Carabta.
Paid for the vast majority of the cost of the war, Kuwait, Saudi Arabia, the UAE. Who's paying for the cost of this war? Will those Arab countries step up to do just that?
Well, I think it's something the president would be quite interested in calling them to do. I won't get ahead of him on that, but certainly it's an idea that I know that he has and something that I think you'll hear more from him on.
And then secondly, the cost of
Waayahay, taasi waxay ahayd haweeneyda Aqalka Cad afhayeenka ah oo ka jawaabaysa su-aal ahayd: yaa bixinaya lacagta dagaalkan? Miyaa la weydiinaya dalalka Khaliijka?
Waynu arki doonaa xaaladda meelay ku biyo shubato. Saaxiibaday walaalaha qiimiglo, barnaamijkeenii aroornimo qaybtan oo aad kala socoteen inta ayaynu kusoo xiranaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.